بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا. Darsigu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17aad ee Suurat Alaxzaab. Waxaynu ku dhex jirnay oo aynu weli ka hadlaynaa Ghaswat Alaxzaab, ghaswadii ama duulaankii la odhan jiray Ghaswat Alaxzaab ama Ghaswat Alkhandaq, oo aynu nidhi waxaa loogu magac daray waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam godkii uu qodayey ugu talagalay xeeladda dagaal. Marka waxaa la yidhi Ghaswat Alkhandaq, Ghaswat Alaxzaabna waa la yidhaahdaa. Waxaynu yidhi waxaa magaca loogu baxshay qoladii isbahaysatay oo yuhuuddii iyo qurayshtii iyo mushrikiintii iyo kulli nebiga calayhi salaatu wasalaam isu soo isbahaysteen. Xalayn ka soo hadalnay ahartii soo aroortay axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saabsanayd dagaalkaasi qaabku u dhacay iyo qaabkii markaas uu maaragtay u socday. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: qad yaclamu allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay, almucawiqiina minkum, kuwa idinkayna ka midoo cuuraaminaya dagaalka, iyo waalqaa'iliina, kuwa leh, liikhwaanihim, walaalahooda kale ku leh oo dagaalka ku jira, halumma ilaynaa, noo imaada oo dagaalka isaga soo baxa. Walaa ya'tuuna alba'sa, dagaalka ma imaanayaan, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Aayaddan waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo tilmaamayaa dadka munaafiqiinta loo yaqaano. Aayaadkii ka horeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala walow dukhilat calayhim min aqdaariha uma su'iluu lfitnata la'aatowha wamaa talabatuu biha ilaa yasiira walaqad kaanuu caahadu allaha min qablu laa yuwalluuna aladbaar wa kaana cahdu llahi mas'uula. Aayaadkaas waxay ka hadlayeen dadkii munaafiqiinta ahayoo odhan jiray dagaal hadduu yimaado waanu gelaynaa, ballamihii ay galeenna ka baxay. Aayaddan marka munaafiqiinta laga hadlayay bay ku xidhan tahay, oo waxaa jira dagaalka intii lagu jiray waynu soo marnay munaafiqiintu markii xaaladdu xumaatay oo magaalada la isku hareeriyey inay nebiga calayhi salaatu wasalaam wayasta'dinu fariiqu minhum annabiya yaquuluuna ina buyuutana cawra wamaa hiya bicawra. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waatay u tagaayeen oo lahaayeen guryahayagii baa cidlo ah oo tuugaan uga baqaynaa, fasaxna si uga soo cararaan yacni dagaalka iyo furinta hore. Ilaahna uu leeyahay in yuriiduuna ilaa firaara, waxay doonayaan yacni guryaha ma ahee waa carar weeyaan ay rabaan inay cararaan. Marka xaaladda adkaatay oo dagaalkii u ekaaday xilli aad iyo aad loo baqaayo uu marayo, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku sheegay ama aayaadkan soo marnay, waid zaaqat alabsaaru wabalaqat alquluubu alxanaajira, markay indhihii ay kor u jeesteen wadnayaashiina ay dhuunta yimaadeen cabsi awgeed. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala xaaladdii munaafiqiintu ku sugnayd buu Alla ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay qad yaclamu allaahu, Alla wuu og yahay, almucawiqiina minkum, kuwa idinkayna ka midoo curyaaminaya arrintan oo aan rabin dagaalka inuu socdo oo yani nebiga calayhi salaatu wasalaam uu guulaysto aan rabin. Mucawiq waxaa la yidhaahdaa waxa wax curyaaminaya, ismu faacil micnaha hadda yani mucaaqiya baa la yidhahdaa, qofka curyaanka ah baa la yidhahdaa loo isticmaalaa.
Marka waxay samaynayeen inay maarata dadka walaalahooda oo dagaalka ku jira ay ka dhahaan ka soo baxa, sida aayaddu leedahay: waalqaa'iliina, kuwii odhanayay, liikhwaanihim, walaalahooda dagaalka ku jiray, halumma ilayna, annaga noo imaada, soo baxa, halumma ilayna ilaa maa naxnu fiihi min aliqaamati waadilaali, harkaan ku jirno iyo xaafadahan joogno iyo guryahan joogno imaado, furunta isaga soo baxa. Waxaynu sheegnay dagaalkii Axzaab inuu dheeraaday oo bil nebiga calayhi salaatu wasalaam la dul fadhiyey, muddo bila la dul fadhiyey. Marka waxay bilaabeen dadkii furunta ku jiray inay la hadlaan oo yidhahdaan isaga soo baxa. Waana dadkii munaafiqiinta ah weeye, maaha dadkii soo duulay, maaha, waa dadkii munaafiqiinta ah oo saxaabada ku dhex jiray oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la tukan jiray baa raba in maaragtay dagaalka cuuryaaminaya. Marka Allah subxaanahu wa tacala waxau leeyahay waanu u jeednaa, waanu aragnaa, waanu ognahay, Allana waa ogyahay subxaanahu wa tacaala kuwa dagaalka cuuryaaminaya, dadka dagaalka ku jiro walaalahoodna leh soo baxa. Walaa ya'tuuna alba'sa, mana imaanayaan dagaalka ilaa qaliilan mooyaane. Munaafiqiinta marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlayey, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan buu yidhi Allah subxana wa tacaala. Xagga digriga ma digriyaan wax mar dhife digriga Allah subxaanahu wa tacala waa marka yacni dadku joogaanoo yaan lagula yaabin isleeyihiin ama ha lagu arko isleeyihiin bas bay digri la yimaadaan. Alla digriga marka wuxuu sheegay wax yar bay digriyaan. Salaadana maxaa leeyahay? Walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Waa markay isleeyihiin dadka ha ku arkay inaad tukanaysid, dhabka maaha, marka iyagoo cagajiidaya bay tukanayaan, ha lagu arkay ka tahay. Dagaalkana waa kan Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay walaa ya'tuuna alba'sa ilaa qaliilan. War meeshaa ka maqnaanin bay ka tahay Ilaahay dartiisiyo. Waa u tegi doonnaa, waa arki doonnaa saxaabadii rag ka mid ahaa oo naftooda u huraaya inay dhintaan u huraaya, iyagana waxay ka tahay meeshaa ka maqnaanin bes, madaxa gey bay ka tahay. Walaa ya'tuuna, ma imaanayaan, alba'sa, dagaalka ma imaanayaan, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane, wax yar bay ka imaanayaan. Ashixatan calaykum, ashixatan, iyagoo kuwo idinku dhabcaalaya, idinku bakhaylaya, calaykum, dushiinna, bukhalaa'a calaykum, waxba bixin maayaan. Markii dadka mu'miniinta dagaalka lagu jiro dhaqaala la ururshaa, iyagu waxba bixin maayaan. Faidaa jaa'a alkhawfu, haddii cabsidu timaaddo oo dagaalku yimaado oo dagaalku bilaamo, yanduruuna, ra'aytum, waad arkaysaa, yanduruuna, iyagoo ku soo eegaya oo ku soo dhowraya, ilayka, xaggaaga, taduuru, iyagoo ay wareegayso, acyunum, indhahoodu, marba dhinac iska fiirinaya. Xagga dhaqaalaha marka la yidhaahdo oo xilliga dhaqaalaha loo baahnaa weeye, waa ashixatan calaykum weeyaan, bakhaylnima idinkula joogaan, waxba bixin maayaan. Dagaalkii ma bilaamay? Faidaa jaa'a alkhawfu, ciidankii dagaalka geli lahaa markuu yimaado oo cadowgu yimaado oo cabsidii timaado, ra'aytum, waxaad arkaysaa, yanduruuna, iyagoo ku soo eegaya, ilayka, xaggaaga soo eegayo, taduuru, ay wareegayso, acyunuhum, indhahooda wareegaya, mar dhinac iska fiirinayaan, talo xaggee laga baxaa, ma xagga ama laga soo galaa, xagga ama laga dusi karaa, mar dhinac baa fiirinaya. Kaaladii yuqshaa calayhi min almowti, ka dawraani aladii yuqshaa calayhi min almowti, siduu indhihiisu u wareegaan, alladii kii yuqshaa calayhi ay dabooshay, min almowti, geeri ay daboosho. Qofku markuu sii dhimanaya indhaha waa galalacsiiya, mar dhinac buu fiiriyaa, saasoo kale bay indhaha ka siiyaan. Yacni cabsi iyo argagax bay kugula joogaan markay kula joogaan oo ciidanku soo galo, waxba ku tari maayaan, ama maanta lagu dilaa ama meesha lagugu dilaa bay u joogaan. Markay xoolo noqotana ashixatan calaykum weeyaan, bakhaylnimo iyo dhabcaalnimo bay kugula joogaan. Faidaa dahaba alkhawfu, bal u fiirsada, dagaalku markuu uu bilaabanayo waa taas, haddana wuxuu sheegay dagaalka markuu dhammaado lagu kala yaaco meeshii. Faidaa dahaba, markuu tago, alkhawfu, cabsidii, dagaalkii baa joogsaday, salaquukum, waxay idinkula kulmaayaan oo idinkula imaanayaan, bialsinatin xidaadin, carab af leh, carab af leh, aflagaadho iyo cay iyo muran bay idinla imaanayaan, oo dadkii bay yani ula imaanayaan hadal badan. Ashixatan, iyagoo kuwa ku dhabcaalaya, cala alkhayri, khayrkii, yani waxaa lagu macneeyey haniimadii, khaniimadii bay jeclaanayaan kulli inay uga qaataan. Marka hore waxaa la ashixatan calaykum, yani waa idinka idinku bakhaylnimo samaynayaan, xoolihii bixin maayaan. Haddana waxaa la ashixatan cala alkhayri, qaniimadii baa la helay, xoolihii baa la helay, annaga intayda han la siiyo, qaybtayda han la siiyo, dagaal baa idinla galnay, waan la joognay, waxaase leeyihiin. Salaquukum yani istaqbaluukum, waxay idinla soo qaabilayaan bialsinatin xidaadin, Carab af leh, yacni waa idin durayaan oo waxay idinka sheegayaan, waxay doonaan bay idinka sheegayaan. Marka Imaamu Qataada raximah Allahu tacala wuxuu leeyahy: ama cinda alghaniimati, marka qaniimada la gaaro, fa ashaxu qowmin, waa kuwa dadka ugu bakhaylsan weeyaan. Xoolaha cid kale uma ogola lasoo helo, iyago inay qaataan bay rabaan. Wa aswa'u muqaasamatan, marka la qaybsanayana iyagaa u daran, waxba lama qaybsan karo. Actuuna actuuna bay leeyihin, faqad shahidnaa macakum, dagaalkii baa idinla galnay. Wa ama cinda alba'si, xilliga dagaalku socdo, fa ajbanu qowmin, waa kuwa dadka u yacan u fulaysan weeye, baqdintooda aad u tiro badan. Wa akhduluhu lilxaqi, xaqana way hoojiyaan oo garabkooda ka baxaan, xaqa garabkiisa ka baxaan. Saasa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sifeeyey dadka munaafiqiinta loo yaqaan. Markaasuu Alla yidhi: ulaa'ika, kuwa aanu soo sheegno munaafiqiinta ahi, lam yu'minuu, iimaan lagama helin marka horeba. Lam baa la isticmaala, waa wax taga weeyaan. Lam yu'minuu, ma iyan iimaan lagamaba helinba marka hore dagaalka idin soo raacayeen oo idinku dhex jireen, idinku dhex tukanayeenba, dagaal iimaan lagama helin. Fa axbata Allaahu, Ilaahay baa hoobiyey, acmaalahum, camalkoodii. Axbata waxaa loo isticmaala markii qofka camalkiisa eber laga dhigaba oo camal la'aan soo istaago. Lain ashrakta layaxbatanna camaluka, haddii aad shirki la timaado camalkaaga waa la hoobinaya, maca salaama. Wixii camalaa soo samaysata 50 sano jir, 60 sano jir, waxba kama jiraan, waa la tuuray. Culumada qayb baa ku macnaya fa axbata yani in qofkaas gaaloobay ku macnayaan, oo markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam: walaa tajhar bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum, inaad gaalowdaan baa lagu macnaya kaas. Nabiga ha u dhawaaqinina saa isugu dhawaaqdaan oo kale, an taxbata acmaalukum, makhaafatan an taxbata acmaalukum, camalkiin inuu buraho aad gaalowdaan. Marka qofka camalkiisu buray waa qof taga weeye qofkaas. Ilahay marka wuxuu yidhi: ulaa'ika lam yu'minuu, ma ayan rumaynin markii horeba. Faaxbata Allaahu, Ilaahay baa yani hoobiyey, acmaalahum, camalkoodiiba Alla hoobiyey. Wa kaana daalika, arrinkaasuna wuxuu ahaaday, cala Allaahi yasiirun, yasiirun, mid ku fudud cala Allaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushiisa. Qad yaclamu Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay, almucawiqiina minkum, almucawiqiina, kuwa cuuryaaminayo hagardaamaynaya dagaalka socodkiisa, oo minkum, idinkeena ka mid ah, iyo walqaa'iliina, kuwii la hadlaayey oo odhanayay, liikhwaanihim, walaalahooda dagaalka ku jira, halumma ilayna, war ka soo baxo, noo imaada. Walaa ya'tuuna alba'sa, kuwaasna ma imaanayaan dagaalka, ilaa mooye qaliilan, wax yar bay imaanayaanoo hal lagu arka keliya, madaxa gey keliya weeyaan. Ashixatan calaykum, waa kuwa idinku bakhaylaya weeye, oo dhaqaalihii iyo xoolihii wax ka bixin maayaan. Faidaa jaءa alkhawfu, dagaalku markuu yimaadana, ra'aytum, waxaa arkaysaa, yanduruuna ilayka, iyagoo ku soo eegaya, taduuru, iyagoo uu wareegayo, acyunuhum, indhahoodu wareegayo, kaladii yukhshaa calayhi min almowti, sidii qofka ay geeridu ku degtay oo kale ay indhihiis u wareegaan ayaa indhahooda u wareegayaan. Faidaa dahaba alkhawfu, dagaalku markuu tago oo cabsidii baxdo, salaquukum, waxay idinla soo qaabilayaan, bialsinatin xidaadin, carab af badanoo waxay doonaan bay idinka sheegayaan, ashixatan, ay yihiin kuwa ku bakhaylaya, cala alkhayri, qaniimadii la qaybsanayay. Ulaa'ika, kuwaas, lam yu'minuu, ma iyan rumaynin. Faaxbad Allaahu, Ilaahay baa hooriyey, acmaalahum, camalkoodo. Wa kaana daalika, arrinkaas wuxuu ahaaday, cala Allahi, alla dushiisa, yasiir, mid ku fudud. يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا. Darsiga caawa oo dhan intiisa badan wuxuu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala axzaab, yacni dagaalkaas Khandaq loo yaqaano. Waxaa gadaal markaan tagno arki doonaa dagaalkii ku xigay isla markaas, oo nimankan waxaynu sheegnay Yuhuudda ilaa 800 oo nin oo hubaysan bay xaafadooda deganayd magaalada geeskeeda meel ahayd oo ka samaysteen qalcad ka samaysteen, waana iyagaana abaabulay in dagaalku dhaco oo nabiga lasoo weeraro. Xalayn ka hadalnay dagaalkan markuu dhammaado axsaab, nabiga calayhi salaatu wasalaam boorka ka qubaysan baa arki doonaa isagoo duulaanka hor ka galay oo qolyaha maaragtay iyagana afka lagu soo qaatay. Kabacdina waxaa laga hadli doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii oo wax yar, maadaama laba dagaal oo isku xigtee dhaceen, xoolo badan laga soo qaatay Yuhuuddii oo dadkii magaalada joogay xoolo badan helay, baa gabdhihii xaasasku waxay jeclaysteen nebiga in maaragtay xoolo helaan. Marka adduun iyo aakhira iyagoo la kala doorasiinayaho nebiga calayhi salaatu wasalaam ay dooranayeen baa arki doonaa insha Allahu tacala. Saddexdaas mawduuc baa darsigu caawa ku saabsan yahay. Marka dhexda waxaan kaga jirnaa weli aayadihii ka hadlayay suurat Alaxzaab, waxaan leeyahay qaswat Alaxzaab. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaxsabuuna, waxay malaynayaan, alaxzaaba, guutooyinkii isu yimi, Iskaanshabuursigii ciidamadii badnaayoo soo gala nabiga soo weeraray, lam yadhabuu, inayan tegin. Mar walba waxay isleeyihin ma la soo laabtaa, waramay nimanka soo noqdaan non baabi'iyaan, saasay ku fekerayaan. Waa munaafiqiintu weeyaan. Wain ya'ti alaxsaabu, haddii duulaanku bilaamaho ay ciidamadu soo rogaal celiyaan, qoladii isu soo urursato nabiga calayhi salaatu wasalaam soo weerartay haddii ay yimaadaan, yawaduu, munaafiqiintu waxay jeclaysanayaan, low annahum, haddii iyagu, baaduuna, ay baadiyaha joogi lahaayeen, fil acraabi, reer baadiyaha dhex joogi lahaayeen. Dagaalkii sidii baa lagu kala tegay. Xalaan ka sheekeynay dabayshii baabi'isay inay kala yaaceen Abu Sufyaan iyo ciidankiisii iyo wixii la socday yaaceen, yuhuudduna ay uga baxday, ballantii ka baxday. Marka munaafiqiintii magaalada joogtay Madiina oo nebiga sal Allahu alayh wasalam dhinac fadhiyey oo iska dhigayay inay mu'miniin yihiin baa waxay ilaa iminka aaminsanayn intaasoo ciidanihi oo soo duulaan tegey, war saa ku tegi maayaana, dagaalka waa soo rogaal celinayaan oo nebiga iyo saxaabadiisa waa laynaya, ay goormay dhacaysaa, saasay ku fikirayaan. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu yihi haddii xataa ay soo rogaal celiyaan waxay jeclaysan lahaayeen inay baadiyaha joogi lahaayeen oo ayn magaalada joogin. Markaasuu Allah wuxuu yidhi yas'aluuna can anbaa'ikum, oo weliba ay dadka idin waraysanayaan oo leeyihin war ka warrama Nabi Maxamed iyo saxaabadiisii haddii lagu soo rogaal celiyey, wax ka dhinteen, imisaa dhintay, ma la baabi'iyey, inay saas yidhaahdaan bay jeclaysan lahaayeen. Marka Allah subxaanahu wa tacaala baa noo tilmaamay munaafiqiinta iyo sifaadkooda. Yaxsabuuna, waxay malaynayaan, alaxzaaba, ciidamadii dagaalka soo qaado oo badnaa, lam yadhabuu, inayan tegin. Wain ya'ti alaxzaabu, haddii qolyahaas ay yimaadaan oo ay soo rogaal celiyaan oo dagaal ku soo laabtaan, yawaduu, waxay jeclaysanayaan, low annahum, haddii iyagu munaafiqiinta weeyaane, baaduuna, ay baadiyaysan lahaayeen, fil acraabi, dadka acraabtana dhex joogi lahaayeen, hadday baadiyaha jiri lahaayeenoo dadka reer baadiyaha dhex degnaan lahaayeen. Yas'aluuna, ay weydiin lahaayeen, can anbaa'ikum, wararkiina, hadba qofku u yimaada, ka warrama magaaladii Madiina, nebigii saxaabadiisa ma la laayey, imisaa ka haray, saa inay yidhaahdaan ba jeclaysan lahaayeen. Walow kaanuu fiikum, hadday idinla joogi lahaayeen oo munaafiqiintu dhexdiinna joogi lahaayeenna, maa qaataluu ilaa qaliilan, maa qaataluu, ma dirireen, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Yani inta ha ka maqnin meesha, yani ha lagaa sheegaday bas weeye. Maa qaataluu, ma iyan dirireen oo idinla yani dagaalka idinlama soo galeen oo garabkiinna ma soo istaageen, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi, marka laga hadlay munaafiqiintii iyo xaalkoodii baa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamay mu'miniintii iyo xaalkoodu sida uu yahay. Dagaalka intii lagu jiray Alla wuu tilmaamay munaafiqiintu inay jeclaysanayeen inay isaga baxaan oo lagu kala tago meesha oo magaalada munaafiqiinta yani gaaladu la wareegto, laakiin mu'miniintiina waata Alla wuxuu yidhi laqad kaana lakum, waxaa idin sugan, fii rasuulillahi, rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa idinku sugan, iswatun xasanatun iyo uswatun xasanatun, labadaba waa la akhriyey. Uswatun, kudayasha idinku sugan, xasanatun, wanaagsan, nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad ku dayataan baa idinku sugan. Ibnu Katiir wuxuu leeyahay haadihi alaayatu alkariimatu, aayaddan wanaagga badani, aslun kabiirun fi ta'asi, waa asal weyn way aayaddaani oo waxay u tahay nebiga ku dayashadiisa, fi ta'asi birasuuli illahi sal alيه wasalam, nabiga in lagu daydo, fii aqwaalihi wa afcaalihi wa axwaalihi, nebiga hadalkiisa, afcaashiisa, axwaashiisa dhammaantood inaad ku dayataan. Walihaada umira annaasu, sidaas awgeed ba waxaa loo amray dadka, bita'asi binnabiyi yowma alaxzaabi, dadku inay ku daydaan nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii axsaabka ku jiray, fii sabrihi, sabarkiisii, wa musaabaratihi wa muraabidatihi wa mujaahadatihi wa intidaarihi alfaraja min rabbihi casa wajalla. Nabiga in ku daya yani su u sabraayey, isu sabarsiinayey. Muraabidna waxaa la yidhahda qofku markuu jihaadka dhufays ugu jira heegan weeyaan, heeganaantii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo jihaadku ku jiray, waintidaarihi alfaraja min rabbihi, iyo sugitaanku sugayey Allah inuu faraj siiyo. Bil buu nabigu fadhiyey. Bal u fiirsada dagaalka, waxaynu nidhi axzaab maalintii la soo qaaday iyo maalintii lagu kala tegey oo mushrikiintii kala carareen bil bay u dhexaysay. Bishaasna magaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam xisaar baa lagu sameeyey, waa lagu xeraaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marna ma taqaannaa mar walba wuxuu ku sugnaa inuu dulqaato nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ilaa uu uga yimi farajkii nabiga calayhi salatu wasalaam u yimi, nabigu waa u dulqaadanayay. Saasaa marka waxaa loo yidhi laqad kaana lakum, dadow waxaa idinku sugan, fii rasuulillaahi, rasuulka Allah subxaanahu wa tacaala, uswatun xasanatun, ku dayasho wanaagsan. Yay uga sugan tahay? Liman kaana yarju Allaha walyawma alaakhira wadakara Allaha kaiira. Saddex sifaa la siiyey cidda yani nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dayanaysa. Limad cid kaana ahaata yarju Allaha, kuwa rajaynaya Allah subxaanahu wa tacaala, Allay rajaynayaan Bay ugu sugan tahay kudayashadu. Walyowma alaakhira, maalinta aakhirana waa rajaynayaan inay Ilaahay subxana wa tacala thawaabkiisa helaan. Wadakara Allaha kaiiran, kuwaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala in badan xusaaya. Meeshii munaafiqiinta lagu tilmaamay waxay xusayaan, qofka mu'minka carabkiisa laga waayi maayo inuu had iyo goor dikriga Allah subxaana wa tacaala wadaayo. Taas aayadda waa la sifay mu'miniintii nabiga dagaalku la jiray oo la joogay. Aayadda ku xigtana u fiirsada: walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba, walamaa ra'a almu'minuuna, mu'miniintu markay arkeen alaxzaaba, ciidankan isu soo urursaday oo aynu ku sheegnay 10,000 bay ahaayeen, nabigana 3000 buu watay baa la yidhi, marna waxay 700 buu watay. Markay arkeen mu'miniintu ciidankaas isu soo gaashaan buursaday oo soo aaday, qaaluu, waxay yidhaahdeen: hada maa wacadana Allaahu warasuuluhu wasadaqa Allaahu warasuuluhu. Intaasay yidhahdeen. Ciidankii markuu soo baxay, xalan soo marnay, maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura bay yidhahdeen munaafiqiintu. Dagaalkii markii la arkay inay ciidankii la sor fadhiyo, munaafiqiintu waxay yidhahdeen: Ilaahay rasuulkiisu wax kale nooma yaboohine, waa nakadiyeen, waan dhagreen, maanta waan la baabi'inaya bay yidhahdeen. Waa xalan soo marnay. Laakiin mu'miniinta waa kuwa kan: walamaa ra'a almu'minuuna, mu'miniintu markay arkeen alaxzaaba, ciidanka tirada badanoo duulaanka soo ah, qaaluu, waxay yidhahdeen: haadaa maa wacadana Allaahu, taas waa wixii Alla noo yaboohay iyo warasuuluhu, rasuulkiisu noo yabooheen, wasadaqa Allaahu, Ilaahay baa run sheegay, wa rasuuluhu, rasuulkiisana run buu sheegay. Marka Ilahay wuxuu noo yaboohay maxay tahay? Cabdillahi bn Cabbaas wuxuu leeyahay waxay ka wadaan Suurat Albaqara, aayadda odhanaysay: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula arasuulu, xataa yaquulu la yidhahdo iyana waa qira kale weeyaan, xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasr Allahi qariib. Marka laga sheekeeyey ummadihii hore, ma waxaad malaynaysaan an tadkhuluu ljannata, inaad jannada galaysaan, walamaa ya'tikum, isagoo aan weli inii imaanin, mathalu aladiina khalow min qablikum, ummadihii hore idinka horreeyey wixii soo gaaray? Ma janna cayaar ku galaysaan? Maya, saas maaha. Oo kuwii hore maxaa ku dhacay? Masathum alba'saa'u waaldaraa'u, dagaallo badan baa lala galay, dhib badan baa la gaarsiiyey oo wax badan baa ku dhacay. Wazulziluu xataa yaquula alrasuulu, waa dhulkii baa lala gariiriyey, ciidan ka tira badan baa ku yimi, ilaa rasuulkii markaa wata uu yidhaahdo iyo waladiina aamanuu macahu, iyo mu'miniinta la socotay, mataa nasrullah, war gargaarka Allah subxana wa tacala goorma weeye? Alaa ina nasra Allahi alqariib. Marka dhibtu timaado lagu qabto ba Allah subxaanahu wa tacala wuxuu keenayaa nasrigiis. Alaa ina nasra Allaahi qariib. Ogaada, Ilaahay garabkiisa, garab istaaggiisa iyo gargaarkiisu waa dhow yahay. Marka waxay ogaadeen markii la arkay ciidankan soo socda oo tirada badan, xalan waan soo marnay, wazulziluu zilzaalan shadiidan bay xalan soo marnay, dhulkii baa lala gariiriyey magaalada Madiina ciidanka tira badnaantiisa weerarka soo ah. Marka way arkeen markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisa inuu dhow yahay. Qaaluu, waxay yidhi: haadaa kaasi maa wacadana Allaahu, Ilaahay wuxuu noo yaboohay weeye oo noo ballan qaaday, wa rasuulu, rasuulkiisu, wasadaqa Allaahu, Ilaahay baa run sheegay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu run buu sheegay. Wamaa zaadahum, uma siyaadin ciidamadaa tirada badan oo soo gelaya iyo dagaalkaas uma siyaadin, ilaa iimaanan, iimaan bay ka heleen, wa tasliiman, iyo hoggaansami. Iimaan iyo wuxuu u siyaadiyey iyo hoggaansami. Ibnu Kathiir raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay: daliilun calaa ziyaadati aliimaani, aayaddaani waxay daliil u tahay iimaanka qofku inuu siyaado, wa quwatihi binisbati ila annaasi wa axwaalihim, qofka iyadoo loo fiirinayo qofka iimaankiisa marna waa siyaadaa, marna waa nusaamaya, sida jamhuurta yidhahdeen annahu yaziidu wa yanqus. Haddaad meel khayr badan joogto, qalbigaaga waa siyaadaya, haddaad meelo macaasi joogto, qalbigaaga yani iimaankaaga waa nusqaamaya, saasoo kale. Marka saasuu u daliishanaya. Marka dagaaladii iyo wixii socday waxay u siyaadiyeen iimaan iyo tasliim, hoggaansanaan ayay u siyaadiyeen. Laqad kaana lakum, waxaa idinku sugan, fii rasuulillahi, rasuulka Ilaahay, uswatun xasanatun, kudayasho wanaagsan, liman bay ugu suganta, kaana ahaada, yarju llaha, Alla subxaanahu wa tacala mid rajaynaya, walyowma alaakhira, Aakhirana rajaynaya. Wadakara Allaha, Allah xusa, kaiiran, in badan. Walamaa ra'a almu'minuuna, mu'miniintu markay arkeen, alaxzaaba, axsaabta markay arkeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen: haadaa maa wacadana Allaahu, taas waa wixii Alla noo yaboohay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu. Wasadaqa Allaahu, Ilaahay baa run sheegay, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna run buu sheegay. Wamaa zaadahum, ciidanka iyo duulaankaas iyo arrinkaas ciriirka la geliyey uma siyaadin, ilaa iimaanan, iimaan buu u siyaadiyey, iimaanan billahi buu u siyaadiyey, iyo wa tasliiman, inqiyaadan liawaamirihi, inay ku toosaan, u hoggaansamaan Ilaahay awaamirtiisa, wa taacati rasuulihi, iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam daacadiisa. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. إلهي wuxuu amaanaya subxaanahu wa tacaala markii laga soo hadlay munaafiqiintii iyo xaalkoodu siduu yahay baa dadkii mu'miniinta baa la tilmaamaya. Min almu'miniina, mu'miniintii waxaa ka mid ah, rijaalun, rag baa ka mid ah, rag baa lagu tilmaamay. Yani waxay ku tusaysaa yani rujulnimadooda la caddeeyey bay ka soo baxeen. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun. Marka laga hadlayo yani cibaadada iyo ba waxa loo isticmaalaya, waxaa la muujinaya raganimadooda, sida hadda aayaddaas tilmaanto kale. Intana waxaa leeyahay min almu'miniina, mu'miniintii waxaa ka mid ah, rijaalun, rag baa ka mid ah, sadaquu, ka run sheegay, maa caahadu Allaha calayhi, alla waxay ka ballan qaadeen, Ilahay waxay ka ballan qaadeen bay ka run sheegeen. Fa minhum, waxaa ka mid ah, man qadaa, qof gutay, naxbahu, ballantiisii gutay, oo yacni dagaal baan ku dhimanayaa, intay eh ballan qaadan, jihaad baan Allow galayaa, saa ku tegey, maca salaama, oo naftooda Alla u hibeeyey. Wa minhum, waxaa ka mida, man yantadir, mid sugaaya oo weli heegan ku jira oo gooruu dhintaba diyaar isagu u ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee diintiisa u dhinto. Naxbahu ajalahu baa lagu macnay. Waxaa kaloo lagu macnay, Bukhaari wuxuu leeyahay: wa minhum man qadaa naxbahu, yacni cahdahu, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cahdigiisa fuliyo. Wamaa badaluu, ma ayan bedelin ballantii Alla subxaanahu wa tacaala la galeen, tabdiilan, wax bedelida ma ayan samayn. Si Alla subxaanahu wa tacaala ballanta uga galeen ayay ku jiraan. Ayaddan waxay yidhahdaan marka, Anas ibn Malik ba wuxuu leeyahay: naraa haadihi alaayata nazalat fi Anas ibni Nadiir oo Nadr radi Allahu tacala canhu. Anas ibn Nadr wuxuu ahaa adeer buu wuxuu ahaa Anas ibn Malik. Anas ibn Malik ba adeer u ahaa. Marka wuxuu yidhi Anas, waxaan ogaa is oran jirnay aayaddaani waxay ku soo degtay ninkii Anas ibn Nadr ahaa. Sabab maxay ugu soo degtay? Waxa uu yidhi annahu lam yashhad maca rasuuli illaahi sal alla alay wasalam yowma Badrin, dagaalkii Badr markuu dhacaayey kama qayb gelino, wuu ka maqnaa maalintaas. Waa tii dee ciriirka nabiga la geliyey markii hore, kabacdina Ilahay subxana wa taala guusha u siiyey. Markaasuu qaala, wuxuu yidhi: awalu mashhadin shahidahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam quyibtu canhu. Dagaalkii u horreeyey oo nebigu galay miyaan ka maqnaaday? Aad buu ku qoomay, soo maarti. Dagaalkii u horreeyey oo nebigu galay miyaan ka maqnaaday? Lain araaniya Allahu tacaala mashhadan, haddii Ilaahay ii tuso dagaal kale, hadduu Alla ii tuso, fii maa bacdu, oo yani hadda kan ka dambeeya, maca rasuuli illaahi sal alla alayh wasalam, oo nebiga lala galaayo, layarayanna Allahu caza wajalla ma asnacu, Ilaahay baa arki doona buu yidhi wax aan sameeyo. Soo maarta, ballan buu galay. Maanta kan waa i dhaafay, waan ka maqnaa, laakiin dagaal kale oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu galaayo hadduu yimaado, Ilaahay waa arki doonaa waxaan sameeyo. Marka wuxuu leeyahay: fashahida maca rasuuli illaahi sal alla alayh wasalam yowma Uxud. Ninkii odaga ahaa Uxud dagaalkiisii buu soo galay. Uxudna waa ognaa, waa tii la jabiyey saxaabada nebiga calayh salaatu wasalaam, oo xataa munaafiqiintii intay dhex istaageen yidhaahdeen nebiga markii dhow gor la dhaawacay, waatay yidhaahdeen nebigu waa dhintay, oo saxaabo badan oo xataa mu'miniina yaaceen oo nebigu wax yar ku hareen. Marka xaaladdaasi waatay taagnayd oo nebigii meel walba lagu faafiyey uu dhintay. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa caqaabikum. Ilaah uu tilmaamayo haddii Nebi Maxamed uu dhintay, rasuul buu ahaa, rasuuladii ka horreeyey ay tageen, imise rasuul ka horreeye baa la dilay. Waka'ayi min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kaiir, waka'ayi min nabiyin qutila macahu ribiyuuna kaiir. Gara kala oranaysa badanaa, yacni rasuul badanoo qutila macahu lala dilay, qiradaas leedahay rabiyuuna kaiirun saxaabadiisi. Inagu qirada akhrina waxay leedahay waka'ayi min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kaiir, badanaa yacni nebi ay la dagaalgaleen saxaabadiisii.
Marka waa ka horreeya baa jiray. Marka haddii nebiga la dilo, ma diinta ka noqonaysaan baa leeyihi. Waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a. Qofkii diinta ka noqda, qofkaas Ilahay waxba yeeli maayo. Marka markii la jabayba waxaa ka hor yimi Sacd ibn Mucaad. Sacd ibn Mucaadna waa arki doonaa caawa dagaalka soo socda oo la yidhaahdo dagaalkii Bani Qurayda lagu qaaday, ninka xukumi doona weeye. 800 oo ciidan ah oo ciidan ahaayoo la qabtay oo Yuhuudda in la laayo buu xukumay. Nin caadiya maahayn, ninkaasi baa ka hor yimi carar ah. Markaasuu waxa uu la hadlo, wuxuu ku yidhi: "War xaggee u socotaa yaa Abaa Camar?" "Waahan la riixu ljannati, la riixu ljannati annii ajiduhu duuna Uxud," buu yidhi. "Ma xaggee ii dhaafaysaan?" buu yidhi. "Aniguna," buu yidhi, "jannada urteedii baa waxaan ka helayaa buurta Uxud sokadeeda." Faqaatala xataa qutila, wuu dagaalamay. Faqaatalahum xataa qutila, ilaa laga dilay. Qaala marka wuxuu yidhi Anas xadiiska warinaya: fawujida fii jasadihi, Anas ibnu Nadri waxaa laga helay jirkiisa bidcun wa hamaaniina bayna darbatin wa dacnatin wa ramyatin, dhowr iyo 80 baa laga helay isugu jira, yani dhaawaco isugu jira, wax lagu muday, waran lagu muday, fallaar lagu dhuftay iyo seef lagu dhuftay marka loo tegey. Marka gabadha walaashiisa ahayd oo Rubayic la odhan jiray baa waxay tidhi: "Famaa caraftu akhii ilaa bibanaanihi." Marka meydkiisa loo tegey ba waxay tihi: "Ma aanan garan walaalkay," bay tihi, "ilaa farahan gartay." Dadka farihiisa badanaa isuma eka. Hadda ma taqaannaa, hadda gabadhaas waxay leedahay: markaan u tegay, bay tiri, meydka walaalkay ma aanan garan, bay tiri, jirkiisa meel walba seef iyo waran iyo fallaar baa kaga olaa, ilaa yani farihiisaan gartay, tiri, farihiisaan gartay. Marka wuxuu leeyahay waxaa soo degtay: "Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu." Aayaddaani isagay ku soo degtay buu leeyahay. Marka dagaalka marka uu ku dhimanayana waxay ahayd dagaalkii Uxud bay ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, riwaayad kale waxaa leeyahay markuu nabigu ka soo laabtay Uxud ka soo laabtay, sacida almimbara, mimbarkuu fuulay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faxamida Allaha tacaala wa athnaa calayhi, Ilaahay buu ammaanay subxaanahu wa tacaala. Wacaza almuslimiina bima asaabahum, muslimiinta wixii gaaray maalintaas Uxud buu uga tacsiyeeyey marka dagaalka laga soo laabtay weeyaan. Markuu u tacsiyey kabacdi buu wuxuu ka warramay waxay aakhira ku leeyihiin dadka la laayay, 70-ka la laayay saxaabadaha, waxay leeyihiin jannada iyo wanaagay leeyihiin. Kabacdi nabigu wuxuu akhriyey aayaddan: "Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayhi faminhum man qadaa naxbah." Intaa markuu akhriyey nabigu aayaddaa dhameeyey, faqaama ilayhi rajulu min almuslimiina, nin muslimiinta ka mida baa u istaagay nabiga calayh salaatu wasalaam. Faqaala, markaasuu wuxuu: "Yaa rasuula Allahi, man haaulaa'i?" Rasuulka Ilaahay, uu yeeyihiin nimankaasi Ilahay Qur-aanka ku leeyahay: "Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayhi," kuwa Ilahay ballantiisa fuliye kuwa yihiin? Markuu intaa weydiiyey buu Dalxa xadiiska warinaya wuxuu leeyahay: "Faaqbaltu wa calaya thawbaani akhdaraani." Ninkii markuu u kacay nabiga su'aashaa weydiiyey baa intaan kacay xaggiisa aaday buu yidhi. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Yaa ayuha saa'ilu," qofka waxay weydiinayow, "haadaa minhum," ninkaa soo socda waa Dalxa weeyaane, nimankaan sheegayna uu ka mid yahay. Dalxana wuxuu ahaa dhowrkiinu nabiga ku haray maalintii, ma garanaysaan soo maha? Gacantiisu ay dhaawac noqotay, nabiga falaarta loo soo dirayo ninkii gacanta isaga celinaya buu ahaa. Marka nebigu wuxuu ku yidhi: "Haadaa minhum." Mucaawiya radi Allahu tacala canhu xilligiisi baa waxa u tegey baa layidhi Dalxa wiilkiisa u tegey. Markuu cabaar la joogo dacnu sii baxo u yara kaala buu yidhi. Mucaawiya u yeeraya: "Alaa adac cindaka ya bna akhi xadiiثan samictuhu min rasuuli illahi sal alيه wasalam?" War miyaanan kuu sheegayn buu yidhi xadiisa nabiga ka maqlay? Markaasuu Mucaawiya wuxuu yidhi markaas xadiisoo sii wada: "Ashhadu la samictu rasuula Allahi sal allahu alayh wasalam," waxaan yani markhaanti ka ahay inaan anigu nabiga ka maqlay isagoo leh: "Dalxatu miman qadaa naxbahu." Dalxa wuxuu ka mid yahay raggii maaragtay maalintaas ballanta Ilahay la galay ka soo baxay, raggii nabiga difaacay weeyaan. Marka faminhum man qadaa naxbahu, yani mowtahu baa la yidhi, cala asidqi waalwafaa'i, waxay oofiyeen wixii Alla subxaanahu wa tacaala ballantii la galeen. Min almu'miniina waxaa ka mida mu'miniintii rijaalu, rag baa ka mida, sadaquu, yani ka run sheegay, maa caahaduu, waxay ballantay la galeen Allah subxaanahu wa tacala calayhi dushiisa. Fa minhum waxaa ka mida raggaa la sheegay man baa ka mida qof ama dad baa ka mid ah qadaa naxbahu, gutay ballantu Alla subxaanahu wa tacala la galay. Wa minhum waxaa ka mid ah man yantadir, qof sugaaya baa ka mid ahoo wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir: wa minhum man yantadiru almowta calaa mithli dalika, waxaa ka mid ah mid geeri sugaaya.
Saas oo kale oo diyaar u ah, heegan u ah. Wamaa badaluu tabdiilan, wamaa badaluu ma ayan bedelin. Wa minhum man lam yabdil tabdiilan, waxaa ka mid ah midaan ballanta alla galay marna aan bedelayn weeyaan. Wamaa badaluu tabdiilan liyajziya Allahu, su Alla u abaalmariyo, asaadiqiina, kuwa runta sheegay, bisidqihim, runtooda, runtaa ay sheegeen oo Ilahay la galeen ballanta inay ka soo baxayaan ah, in Ilaahay ka abaalmariyo, oo wayucadib almunaafiqiina, munaafiqiinta Alla ciqaabo, in shaaa, hadduu doono, aw yatuuba calayhim. Soo maartay, in shaaa aw yatuuba calayhim baa layidhi. Munaafiqiinta baa laga hadlaya. Sababta Ilaahay subxaana wa tacaala waa toobad buu aqbalaya, yani la odhan maayo qofkaan saa bilaa ku dhimay. Ilaahay option buu siiyey. Ilaahay suu cadaabo in shaa, hadduu doono, oo yatuuba calayhim, ama ka toobad aqbalo hadday toobadda Ilahay u toobad keenaan. In Allaha, Alla subxaana wa tacala, kaana wuxuu ahaaday ghafuuran, mid dambi dhaaf badan, oo raxiiman, ee naxariis badan Allah subxaana wa tacaala. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. ورد الله، إلهي baa celiyey، الذين kuwii كفروا gaalada ahaa، بغيظهم caradoodii baa Alla la celiyey, oo yani dagaal ma dhicin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dee waa la ciriir geliyo, bil baa dul fadhiyey. Ilaahay subxaana wa taala caradooda ku celiyey. ورد الله, Ilaahay baa celiyey، الذين kuwii كفروا gaalada، بغيظهم yani caradoodii، لم ينالوا خيرا, ma ayan helin wax khayra, wax wanaaga ma ayan ka gaarin waxay u soo raadsadeen oo u yimaadeen. Wakafa allaahu almu'miniina alqitaala, wakafa allaahu, Ilaahay baa ka kaafiyey, almu'miniina, mu'miniinta, alqitaala, dagaalay galaan Ilahay baa ka kaafiyey. Intaasi badanaa bay dadku maahmaha bay u isticmaalaan oo kaba soo qaad arrin aragta inaad qabato oo u istaagtay baa intii lagu hebel baa qabtay baa waxay yidhahdaan marka dadku wakafa allahu almu'miniina alqitaala, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka kafaalo qaaday. وكان الله، الله سبحانه وتعالى wuxuu ahaaday قويا, mid xoog badan weeye Allah subxaanahu wa tacaala, casiisan, addoommadiisa ka adag. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalka Axsaab, nabiga calayhi salatu wasalaam waxyaaluhu ku ducaysanaya waxaa ka mid ahaa xilligu dagaalku socday oo Cabdullaahi bn Abi Awfa baa warinaya, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku ducaysanaya: "Allaahuma munzila alkitaabi sariica alxisaabi ahzim alaxzaaba." Ilaaha yacni soo dejiya kitaabkow, xisaabta dedejiyow, axsaabtan yani burburi oo jabi. Allaahuma hazimhum wazulzilhum, Ilaahu zilzaal geli, yani gargareeri oo dhulka la goy. وكفى الله، الله سبحانه وتعالى كفى قال المؤمنين المؤمنين القتال قتالك. وكان الله، الله سبحانه وتعالى وحو هذا ولي قويا، الله أود بدن وعسيسا أدومديسا كأدق. Waxaa la dagaalkaas dagaalka u dambeeyay ay soo qaadaan buu ahaa mushrikiintu. Inta ka dambeysay iyagaa nabigu sal alla alay wasallam ku qaadayay. Marka aayadda inta odhanaysa wakafa Allahu almu'miniina alqitaala waxay ku tusaysaa, ama aayadda guud ahaanba, inayan dagaal dambe marna madaxa la soo kacaynin ilaa magaalada Maka laga qabsaday. Nebigu mar walba isagaa duulaan ahaa. Yahuuddana sidoo kale ilaa lala wareego waddanka laga wareejiyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagaa diyaar yani mar walba duulaanka qaadayay. Oo xadiis baa tusaysa, waxay leedahay nabiga calayhi salaatu leeyahay mushrikiintu dib dambe inay kusoo duuli maayaan, bal idinkaa ku duuli doona. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا. Intana waxaa ka bilaabanaysa dagaalkii Bani Qurayda. Waxaynu soo sheegnay dagaalkii Axsaab waxa bilaabayba waxay ahaayeen nimankan loo yaqaan Bani Qurayda ama Yuhuudda loo yaqaano, oo ballan la soo galay Quraysh iyo Qadafaan iyo qolyahaas. Ilaa shan qabiil oo magaalada Madiina agaarka Maka degan bay u tageen, ciidan bay ka soo ururiyeen, annaga ayaan difaacana yidhahan. Marka dambe wata uga baxeen oo Abu Sufyaan la ka baxay ballantii. Dagaalkii markii Axsaab lagu kala baxay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ku laabtay. Raawiga xadiiska wuxuu leeyahay: warajaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ila almadiinati mu'ayadan mansuuran. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Axsaab markuu dhammaaday buu laabtay, oo wuxuu ku laabtay magaaladii Madiina isagoo Alla u gargaaray. Wawadaca annaasu silaaxa, dadkii waxay dhigeen meel hubkii wateen, dagaalku waa joogsaday baa layidhi. Fabaynamaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yakhtasilu, goor nabiga calayhi salaatu wasalaam ka qubaysanayo, min wacthaa'i tilka almaraabida, dhufayska uu ku jiray boorkiisii, fii beyti Ummi Salama, fii beyti Ummi Salama, guriga Ummu Salama, isagoo nabiga calayhi salatu wasalaam ku qubaysanayay. Muddo bilaa lagu jira dagaalka lagu jiray, boor baana saaran, dharku waa wasakhaysan yihiin, hubkii baa la dhigo la qubaysanayaa.
Goor xaalku sidaas ku sugan yahay, ittabadaa lahu Jibriilu calayhi salaatu wasalaam. Isla markii nabiga waxa u soo galay Jibriil baa u soo galay, malagga Jibriil la odhan jiray baa u soo galay, muctajisan bicimaamihi, isagoo cimaamadiisii madaxa ku duuban tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam si qofa buu ula soo kulmi jiray, u imaan jiray. Markaasuu nabiga wuxuu ku yidhi: awadacta asilaaxa yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow, oo hubkii ma dhigtay? Dagaal baa ka soo baxday, hubkii ma tiirisay? Qaala nacam, haa buu yidhi. Soo dagaalkii ma dhammaan axsaabaha, dagaal hubkii waa dhigay. Qaala marka wuxuu yidhi Jibriil: laakin almalaa'ika, laakiin malaa'igtii, malaa'ig baa ka qayb gashay. Wataynu sheegnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidamo u soo diray oo dabayl ku kiciyey oo baabi'iyey meeshii. Laakiin malaa'igtii lam tadac aslixatahaa, malaa'igtii hubka ma ayan dhigin buu yidhi. Jibriil baa odhanaya, haddaad Nebi Maxamed aad hubkii dhigtay, malaa'igtii dagaalkeedna kula jirto ee gacanta iyo garabkeena siinaysay hubkii ma ayan dhigin, weli way wadaan. Yani maxaa loo sheegay? Dagaal kalaa socda. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu weydiiyey maxaa dhacay suyeen dagaalka gal buu yidhi. Bani Qurayda aad 800 oo qof oo askari oo hubaysan bay qalcad kula jiraan magaalada geeskeeda. Nabigaa magaalada Madiina ka saaray, magaalada meel geeskeeda bay degeen. Waxay ka dhisteen saanu sheegnay, yani qalcad bay ka dhisteen, 800 oo hubaysan baa ku jira, meel la geli kara maaha. Marka Jibriil baa wuxuu ku yidhi: qolyihii ballanta kaaga baxay ciidankaana soo kaxeeyey dagaalkoodaa gelaysa, Bani Qurayda gal buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaa markuu ku yidhi buu yidhi: faina Allaha tacaala amaranii an uzalzila calayhim, aniga Ilaahay wuxuu amray inaan iyaga argagax geliyo, dhulka la gariiriyo, laakiin adiga waxaa lagaa raba dagaalka inay aado. Isla markii nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii buu u dhawaaqay, iyagoo markaas dagaalkii ka qubaysanaya, hubkoodii qayb meel dhigeen baa loo dhawaaqay, waa laysu yimi. Xilligaa marka duhur bay ahayd, duhur ka bacdi bay ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii wuxuu ku yidhi: laa yusalliyanna axadu minkum alcasra ilaa fa Bani Qurayda, casar yuusan qofkiin ku tukan ilaa meel Bani Qurayda ka sokaysa buu yidhi. Hala dhaqaajiyo, hubkiina qaata, Bani Qurayda aan isugu nimaano, halkaasaa casar lagu tukanaya. Marka waxaa dhacday, fasaara annaasu, dadkii waa baxeen, faadrakatuhum asalaatu fi ariiqi, casarkii baa wuxuu ku soo galay dhexdeegoo maraya, dhexdeegoo maraya casarka soo galay. Fasallaa bacdun fi ariiqi, waa isku khilaafeen. Qola waxay dhahen nin casarkii baa la joogaan tukanno, qolna waxay maya. Nabigu wuxuu yidhi Bani Qurayda meel ka sokaysa casarka lagu tukan. Horta nabigu wuxuu ka wada socodka socodsiiyo meesha tagee salaadda dib u dhiga kama wadin maya. Qola waxay anagu meeshaan ku tukayna, qolaa tukatay marka meesha ku tukatay, qolna waa dhaqaajisay ilaa meesha ay tagtay dagaalkii, yani meeshay tageen. Si kastaba ha noqotee, nabigu midna qolada midna macnaanan. Nabigana waa soo labistay magaalada, waxa uu uga yimi Ibnu Umu Maktuum, saxaabiga la ohan jiray oo indhoolka ahaa, inuu masaajidka sii tujiyo oo maaragtay sii joogo meesha iyada ahay. Wa acta raayata licali bn Abi Taalib, Calina wuxuu u dhiibay, yani ciidanku markuu duulaan galayo hal nin baa loo dhiibaa calanka, calan baa loo dhiibaa. Calankaas marka hadduu calankaas ninka wata la dilo oo dhaco, ciidankaas waa jabaa. Dagaalkii Mu'ta waad garanaysaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex nin buu mid walba wuxuu ku yidhi: hebel ciidankaadaa hoggaaminaya, fain qutila, haddii la dilo hebel baa ku xiga, haddii la dilo hebel. Saddexda ninba mar alla markii iyaga loo yimi oo la dilay, 120,000 oo ciidana ka horreeya Romaaniina. Ciidanka nabigu dilaan 30,000 miyahay, wax noocaas ahayn. Marka waxaa la dilay ninka calanka waday, saa nin kalaa qabsaday. Kabacdi waxaa u dameeyey Jacfar ibn Abi Taalib baa u dameeyeyoo wuu qabsay, gacmaha la gooyey, gacan baa la gooyey, tii kaloo qabsaday waa la gooyey, ilaa labadaa ku qabsaday oo loo yimi madax lagu dhuftay. Marka yacni ciidanka cadowgu waxay beegsadaan ninka calankaa wata, ninka calanka wata haddii la dilo ciidanka soo jabay. Marka Cali radia Allahu tacala canhu baa calanka loo dhiibay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma naazalahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama waxaasara 25 leyla. Meeshii baa la tegey, nabigu soo deguu yidhi, ila qalcado dhisteene, meelo sare saarsaaran yihiin oo fallaaraha la soo fadhiyaan. 25 beri buu nabiga calayhi salaatu wasalaam dul joogay. Nabiga markii Axsaab lagu soo weeraray Khandaq, 30 habeen baa nabiga la dul joogay. Nabiguna kuwaan 25 habeen buu dul fadhiyey oo yani xisaar ku sameeyey, wax loo yaqaano cunaqabataynta weeyaan. Wax soo geli karaa ma jiraan magaalada, biyo, raashin, wax ma soo gelayaan, wax ka bixi karaana ma jiraan. Falamaa taala calayhi alxaalu, arrinku markuu ku adkaaday, ku dheeraaday oo xisaarkii ku dheeraaday, nazaluu calaa xukmi Sacad bin Mucaad. Sacad bin Mucaad bay yidhahdeen annagu baan xukunkiisa yeelayna, waa soo degaynaa. Laakiin Sacad bin Mucaad wuxuu ahaa Qolyihii ansaarta ahaayo magaalada reer magaalada Madiina oo markii hore ay xulufo lahaayeen Yuhuudda, waayada hore yani waxaa jiri jiray xulufaysi jaahiliyadii. Reer kastoo Yuhuudda reer mataqaana qoladan ka mid a reer baa xulufo lahaa oo la duulaan geli jireen, qaaraanka la dhiibi jireen. Marka maadaama ninkaasi oday u yahay qoladii aan xulufada ahayn, isagaan u dhiibanayna xukunka bay yidhahdeen. Waa ogyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuusan cafinaynin. Sacad ibn Mucaad oo markaa dhaawac ah oo falaari ku soo dhacday oo guri intii la jefiyey aad u dhigbaxay oo dagaalkii Axsaab ku soo dhaawacmay baa la keenay. Markii la keenay waxaa la yidhi markii hore intaan la keenin buu wuxuu odhan jiray baa la yidhi: "Allaahuma in kunta abqayta min xarbi Qurayshin shay-an faabqinii laha, wain kunta wadacta alxarba baynana wa baynahum fafjurha." Wuxuu tamanin jiray haddii goor dagaal ku jiro oo Ilahay haddii dagaal noo hara annaga iyo Quraysh oo weerar soo qaadeen dambe, Ilahu hay dilin buu odhan jiray, ee dib ii dhig wax yar inta la dagaalamayo. Si kastaba ha noqotee, Yuhuuddu waxay ku qanceen Sacad ibn Mucaad wuxuu nagu xukumay waa yeelaynaa, waa soo dhiibaynaa, waanu soo baxaynaa, qalcadda waa ka soo baxaynaa, laakiin Sacad ibn Mucaad waan xulufo ahaan jirnay noogu dhiiba xukunka, wuxuu nagu xukumaan yeelaynaa. Waxaa la yidhi markii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay, waxaa loogu tegay baa la khaymadiisa uu deganaya, marka dhaawac buu ahaa. Wuu soo baxay, wuu yimi, wuxuu u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam in nimankaani ay soo degaayaan laakiin ku qanacsan yihiin xukunkaaga. Horta kulli ha la soo saara bay bannaanka soo saar, kulli meel baa la soo hojiyey. Ila haddii mataqaana ku xukumo, dil ku xukumo, qalcadina ku jiraan, isma dhiibayaan. Sidii bay ku soo baxeen. Markaasuu nabiga ka hubsaday, wuxuu ku yidhi: nimankan iyaga ahi oo yacni soo degay aniga xukunkayga miyay qaateen? Nacam. Oo wa xukmii naafidun calayhim, wax kastoo aan ku xukumo rasuulka Ilaahay oo ma fulaya? Waa fulaya. Markaasuu wuxuu yidhi: innii axkumu, waxaan ku xukumayaa an tuqtala muqaatalatuhum, in la laayo dagaalyahankooda, nin kastoo qaan gaaray oo dagaal gaaray in la laayo, wa tusbaa duriyatuhum wa amwaaluhum, carruurtooda iyo dumarkooda oo dumarkoodana la qafaasho. Maalintaas sidaasaa lagu sameeyey. Nabigu wuxuu ku yidhi: laqad xakamta bixukmi illaahi tacaala fawqi sabci arqihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni xukunkiisii baad ku xukuntay buu yidhi. Sidii baa calayx lagu laayay ilaa 800 oo hubqaad ahaa, sidii bay ku dhinteen, xoolahii baa la kala qaybsaday. Laakiin arrinta noocaasoo maalintaa ku dhacday Yuhuudda ma ilowdin, Yuhuudda haddeerihi ma ilaawin, og tahay, laakiin muslimiintu waa ilaaween. Nimaa saa u gashay ma ku daynaya? Ku dayn maayo. Nimaa saa u gashay marna ku dayn maayo. Suu kuu lugoyn karo, suu kuu dili karo, wuxuu kugu samayn karo, kulli uu kugu samaynaya. Marka in muslimiintu maaragtay ay ku baraarugsanaa laga maarmaayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saas u galay. Marka yuhuud marna ha ka filin inay ballan ay kula gasho ku dayso. Xalaan ka soo hadalnay nimankan Yuhuudda oo leeyahay hadda Soomaaliya yimaado, ballan bay la galeen, nabigay bay khiyaameen. Saas oo nabiga calayhi salaatu uu garab isuga baxeen. Innaga mayna deynaya. Nin baa maanta ii soo diraya, wuxuu lahaa, nin baa maanta wuxuu ii soo diray daay clip ii soo diray, wuxuu leeyahay Yuhuudda kuwa Soomaaliya oo ku shiraayay ee la shiraayay maanta Switzerland miyay ahayd kula shiraayay baa waxay oggolaadeen niman ciidan ahaa oo Falastiiniyeen ahaa oo Yuhuudda la jiri jiray oo Xamaas la dagaalami jiray oo Yuhuudda garab ku ahaa baa naftooda loo baqay, maadaama Yuhuudda ka baxayso meesha Xamaas degnadii wax noocaas kale ah. Marka waxay la hadleen qolyaha Soomaalida ah inay soo dejiyaan amni ahaan Soomaaliya keenaan, wayna oggolaadeen baa la yidhi. Marka waa cajiib saasa kolay qof baa isu diray arrintaa la hubiyo, arrin la hubo weli maaha. وأنزل الله الله سبحانه وتعالى، عفوا أبو ذا الله صح. وأنزل wuu dejiyey الله سبحانه وتعالى الذين kuwii alla dejiyey waa Bani Qurayda, Yahuudi weeyaane, waan ka soo baxnay qolyihii kale. Alla waa soo dejiyey buu leeyahay aladiina kuwii daaharuuhum ee caawanuuhum, gacan iyo garabka siiyey markii yacni duulaanka kuwii soo qaaday Axzaab, kuwii gacanta iyo garabka siiyey alla waa soo dejiyey min ahli kitaab, ahli kitaabka ahaa ba alla wuxuu ka soo dejiyey min sayaasihim, yani dhufaysyadoodii, qalcadoodii ba alla subxaana wa tacala ka soo dejiyey. Yani waxaynu wataynu niri waxay ku jireen dhufaysya samaysteen, Ilaahay waa ka soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waqadafa wuxuu ku tuuray fii quluubihim, qalbigoodana wuxuu ku tuuray alrucba, argagax buu alla subxaana wa tacaala ku tuuray. Fariiqan, qayb ka mida kuwaas, taqtuluuna waa laynaysaan, wa ta'siruuna waa afaalanaysaan fariiqan, qob ka mid ah. Qur-aankii baa xukumay soo maaragtay. Ilaahay baa ka soo dejiyey qalcadahoodii, Idinkaa laydin keenay, qaybna waa laynaysaan, qaybna waa baalkinaysaan. Marka reer Bani Israa'iil maalintaas waxaa la yidhi, waxaa la fiirinayay in qofku qaan gaaray, waxaa la fiirinayay inay timaha hoos u soo baxeen, timaha hoose inay soo baxeen. Ilmaha waa loo yeeraya, qofka loo yeerayay ile qof baa isaga muuqda inuu nin weyn yahay, tus baa la leeyahay, ma u soo baxeen, kuwaan lagu daraya uma soo bixin, soo maaha? Carruurtii baa lagu daraya mataqaanaa, iyo haweenkii baa lagu daraya. Wa awrathakum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa Nebi Maxamedow wuxuu idin dhexal siiyey ardahum dhulkoodii, wa diyaarahum guryahoodii, wa amwaalahum maalkoodii, iyo wa ardan dhul oo lam tada'uuhum aydin weli ku istaagin, yani dhul aydin weli tegin weeyaan. Oo waxaa la yidhahdaa waa Makana waa lagu macneeyey, Khaybarna waa la sheegay. Kuwan la laayay qabiilkan waxaa la dhahaa Bani Qurayda la dhahaa, Khaybarna waa dhiman tahay. Ogaada, maalinta laga soo laabto Maka, Maka maalintii la qabtay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo wareegay, soo noqodkii Khayr baa la afka lagu qaatay, afka lagu soo qaatay igana. Marka waa ballanqaad kale, way guryo kale helaysaa. Weliba Khaybar dhulkeedii iyo beerihii baa lagula heshiiyey inay ku shaqeeyaanoo ay mataqaana muslimiinta lagu nafaqeeyo baa lagula heshiiyey. Marka muslimiintu ha ogaadeen, yani nimankan la yidhahdo Yuhuud inay ilaawintaas, laakiin muslimiintu ay seexdeen oo ay waxaa la socon. Wa awrathakum, Ilaahay baa idin dhexal siiyey ardahum dhulkoodii, wa diyaarahum iyo guryahoodii, wa amwaalahum maalkoodii, wa ardan dhul kale Alla idin siinayaa, lam tada'uuhum weli aydin tagin oo idinku istaagin. Wa kaana Allahu, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaada weligiisna yahay calaa kulli shayin shay kasta dhammaantiis qadiirun mid awooda wey Alla subxana wa tacala. Waxaa kaloo la yidhi lam tada'uuhum, yani ardan lam tada'uuhum waxaa laga wadaa dhul kale ay wada tegin. Khayr baa la yidhi, Faris iyo Ruumna waa la yidhi. Ilahay ballan qaaday inaad tegi doontaan Faris iyo Ruum. Nabigoo nool ba waxaa la yidhi rasuulka Ilaahayow, yani saxaabada nabiga calayh salaatu wasalaam himadooda sare u fiirsada. Nabiga waxay ku yidhahan rasuulka Ilaahayow, Qustandiiniya iyo Roma, Roma soo Talyaaniga ma aha, Qustandiiniyana waa Istanbul oo markaas Romaaniyiintu haysteen labadaba. Rasuulka Ilaahayow, Qustandiiniya iyo Roma labada tee la hortagaya baa nabiga lagu yidhi. Oo Cabdullaahi bn Camr ibn Caas baa su-aasha la weydiisuu, miis sanduuq lahaa uu ka soo furay, waraaq buu ka soo bixiyey. Suu nabigaan weydiino maalin anagoo la fadhiya, waxaan ku nidhi labadaas magaalo yaa la hor furanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Qustandiiniya waxaa la hor furanayaa magaalo loo yaqaano Istanbul. Nabigu maalintu saas lahaa iyo maalintii la furtay Istanbul 800 sano udhexaysay, soo maaragti? Haddee 800 kale ku dar, Romana waa ku xigtaa, soo maha? Nasrigu yuusan soo degdegin, laakiin wixii nabigu tilmaamay yani waa helaya. Imaamu Albani raximah allahu tacaala baa xadiiskaas wuxuu ku keenay xadiisyo kale oo la mid ah dhowrka xadiisa u horeeya kitaabka loo yaqaano Silsilatu Xadiis Saxiixa. Markuu xadiiskaas keeno marka in la hor qabsanayo meesha loo yaqaano Qustantiniya ama Istanbul, buu wuxuu leeyahay laqad taxaqaqa, arrinkaas xaqiiq buu noqday arrinku sheegay 800 sano ka bacdi, tan kalena inay xaqiiq noqonayso shaki kuma jiro buu leeyahay. Goor dhacdo baa dhacaysa, marka ha la sugo. Marka labadaasba waa lagu magacaabay Faris iyo Ruum in la qabsan doono. Waaba la tegey dhulkooda, waa lala wareegay, Islaam baa la wareegay. Intaa marka waxaynu kaga gudubnay iyadana dagaalkii loo yaqaanay Bani Qurayda lagu qaaday oo lagu weeraray. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. Dhowrkan aayadood noo haray, ilaa labadan aayadood oo noo haray, saddexdan aayadood, Ilahay wuxuu kaga hadlay subxaanahu wa tacala haweenkii mu'minaadka ahaa, haweenkii nabiga calayhi salatu wasalaam. Oo waxaa dhacday dagaalka Khaybar baa waxaa laga helay baa la yidhi ciidan markii la jabsaday ama la furtay waddankoodii baa waxaa loogu talagalay xoolo aad u tiro badan, xoolo aad u tiro badan baa loogu talagalay. Haddee dad dhowr kun oo gaaraya oo yacni maca carruurtooda maca haweenkoodu waxay lahaayeen ka war. Markii loogu tegey baa la qaybiyey. Magaalada Madiina waxay noqotay magaalo yani madax oo kale ah, nin walba xoola haysto oo lacag haysto, xaasaska nabiga maahane. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxba kama damcin, wuu qaybiyey wixii. Marka nin waliba oo magaalada joogay iyo reer waliba islaantiisii buu qurxiyey oo xoola siiyey. Xaasaskii nabiga marka xoogaa hinaasayoo waxay u yimaadeen Caaisha u yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen annagu waxaan doonaynaa inaan xoola helno, xoolaha la siiyey dadkaa la siiyey oo kale ina la siiyo. Caaishoy, u tag nebiga una sheeg. Marka haweenkii dee isoo gaashaan buursada weeyaan.
Caaisha u yimaadeen, Caaisha u sheegeen. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam aayaadkan baa soo degay, dumarka la kala doorisiinayo inay Ilaahay doortaan iyo rasuulkiisa iyo inay adduunyo doortaan. Hadday adduunyo doortaan waa laydin siinayaa baa layidhi. Haddaad Ilaahay doorataan iyo rasuulkiisana, dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajra badan buu siinaya. Marka Caaisha waxay leedahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii aayaadkan ku soo degeen, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جاءها، nabiga u yimi, حين أمره الله تعالى أن يخبر أزواجه. Nabiga waxaa la amray marka inuu dumarkiisa u sheego, ku yidhaahdo ama adduunka doorta waa laydin siinaya, ama aakhira doorta. Marka nebigu Caaisha ku soo hormaray. Faqaalat, marka Caaisha waxay leedahay, fabada'a bi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam anigu igu bilaabay. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi, innii daakirun laka amran, Caaishoy arrin baan kuu sheegayaa, falaa calayka an tastacjilii, khasab maaha inaad degdegto, xataa tasta'mirii abawayka, ilaa labadaada waa la soo tashato. Arrin baan kuu sheegayaaye, arrintaas go'aankeeda ha gaarin in hooyada aabbaha la soo tasho, yani inay nabiga doorato, inaad adduun doorato weeyaan. Waqad calima baa marka Caaisha radi Allahu tacala canha, waqad calima, wuu og yahay nebigu, anna abawaaya, aabbayaha iyo hooyaday, lam yakuunaa ya'muraanii bifiraaqihi, inay marna ay amraynin inaan nabiga kala tagno, ima amraayaan. Wuu og yahay nabiga calayh salaatu wasalaam, laakiin wuxuu ugu yidhi u tag, amarka lay soo siiyey waxa way kulli inaan idin sheego, haweenka dhan inaan idin sheego inaad adduunka doorataan waa idin furo waan kala tagno, iyo inaad aakhira doorataan saa ku joogtaan. Markaasu waxay tihi, uma qaala, markaasuu wuxuu ugu yidhi, ina Allaha tacaala qaala, Caaishoy, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu ugu yidhi, yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wasarixkuna saraaxan jamiila. Waa ayadda macnayn doono. Haddaa adduunka rabtaan kaalay, waa idin furayaay, haddaa aakhira rabtaan wanaag bayna siinayaan. Labada aayadood buu nabigu dul akhriyay bay tiri. Faqultu lahu, marka nabiga waxaan ku yidhi, fii ayi haada asta'miru abawaya, ma arrinkaasaan hooyadii aabbahay intaan u tago kala soo tashadaa? Fa innii uriidu Allaha warasuulahu wadaara alaakhira bay tiri. Anugu Ilaah iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiraan doonaya, adduunyadan iyo xoolaha la sheegsheegaya waxba igama gelin bay tiri. Islaantii doonaysa waa yaalkeed bay tiri, laakiin anugu waxaan doonayaa inaan maaragtay nebiga aanan marna ka tegin, adduunyo waxba kama rabo. Qaalat uma facala aswaaja الnabiyi sala allahu calayhi wasalam mila ma facaltu. Haweenkii nabiga calayhi salaatu wasalaamna sidaasoo kale weyaan, sidii baa lagu yidhi. Iyagana waxay yidhahdeen, waxaan dooranay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisaan dooranay, waxba nagama gelin adduunyo, wax kale wax nagama gelin. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, yaa ayuha annabiyu, nebigow, qul waxaad tiraahdaa, liaswaajika, haweenkaaga waxaad ku tiraahdaa, in kuntunna, haddaad tihiin haweenow, turidna, kuwa doonaya, alxayaata addunyaa, noloshan dhow kuwa doonaya haddaad tihiin oo xoola rabtaan, xoolihii qaniimada la soo qaaday haddaad rabtaan inaan wax laga siiyo, iyo wasiinataha, iyo dhaldhalaalka adduunyada, fatacaalayna, kaalaya, umatickunna, waa idin raaxaynayaa, wa usarrixkunna, waa idin furayaa, saraaxan jamiilan, waxaa idin furayaa yacni furitaan aad u qalantaan oo wanaagsan, laalla ma jiro. Arrintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani nabigana waa arrin amre weeyaan. Dumarka marka iyaga de kama ahayn adduunya jacaylayaan, waxay isleen maadaama magaaladii dharagtay idinkuna wax ka qaata. Laakiin xaaska nebigu haddee xilligaa ma ayn joogin Khadiijo, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam yani xaas waliba oo xaaska nebiga ka mid yihi waxay lahaayeen fadligooda lahaayeen. Khadiijo marka nebigu ka warramayey, nebiga calayhi salaatu wasalaam yani fadaaisha ka warramaysay, ba wuxuu leeyay nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah Khadiija iyadoo soo wada nabiga raashin u soo waday baa nabiga Jibriil baa u soo galay, wuxuu ku yidhi, haa hiya Khadiija qad atadka, waa taas Khadiija kuu socota oo kuu soo socota, waxay ku waddaa cunta kuu soo wadaa, salaan iga gaarsiiye aniga iyo Rabbiga buu leeyay. Saasuu leeyahay, aniga iyo rabbigaygaba Khadiija salaan iga gaarsiiye. Hadda qof Ilaahay soo salaamayo qofaa ka warrama. Marka xaasaska nebigu mid walba fadligeeda gaarkaa bay lahayd. Waana xalay soo marnay, wa ummahaatuhu wa aswaajuhu ummahaatuhu, inay hooyooyinka yihiin, ummadda hooyo u yihiin. Wain kuntunna, haddaad tihiin, turidna Allaha, kuwa Alla subxaanahu wa tacaala doonaaya, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa doonayana, iyo wadaala alaakhirati, daarta aakhira kuwa doonaya haddaad tihiin, fa ina Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala, acadda, Alla wuxuu u diyaariyey, Lilmuxsinaati, gabdhaha wanaagga sameeya oo minkunna idinkeeni ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu u diyaariyey ajran cadiiman, ajar aad iyo aad u weyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacala u diyaariyey. Waxaaba ku filan badda Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay jannada la joogayaan baaba ku filanba. Ajar ka weyn ajarkaasi ma jiro, Ilahay subxana wa tacala ku abaalmariyey. Qul waxaad tidhaahdaa, yaa ayuha nabiyu, qul waxaad tidhaahdaa liaswaajika, xaasaskaaga, in kuntunna haddaad tihiin turidna alxayaata addunyaa, nolosha adduunyada kuwa doonaya, iyo wasiinataha, iyo quruxdeeda kuwa doonaya, fatacaalayna kaalaya, umatickunna, aan idiin raaxaynaya, wa usarixkunna, waa idin furayaa, saraaxan, furid oo jamiila wanaagsan. Wain kuntunna haddaad tihiin turidna Allaha, kuwa alla doonaya, wa rasuulahu, rasuulkiisa doonaya, wadaara alaakhirati, daarta aakhira doonaya, fa ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala acadda, alla yani waa idin haysanaya wey markaas. In kuntunna turidna alxayaata, turidna Allaha warasuulahu wadaara alaakhirati haddaad doonaysaan, waa ila joogaysaan, Ilahayna abaal binu siinaya. Fa ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala acadda, alla wuu diyaariyey, lilmuxsinaati, gabdhaha muxsinaadka ah oo minkunna idinkayna ka mid ah, ajran cadiima. Yaa nisa'a annabiyi man ya'ti minkuna bifaaxishatin mubayinatin, mubayanatinna waa la akhriyey, bifaaxishatin mubayanatin oo yada la kor dhigo, iyo bifaaxishatin mubayinatin oo yada la hoos dhigo, yudaacaf laha alcadaabu dicfayni wa kaana dalika cala Allahi yasiira. Intana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamaya haweenkaas haddii dembi ka dhaco gabdhaha, maadaama la yidhi idinka wanaag badan ba Allah idin siyaadinaya, haddii dembi ka dhaco ka warran marka. Yaa nisaaa annabiyi, haweenka nebigow, man ya'ti midii la timaado, minkunna idinka idinka mid ah, oo bifaaxishatin la timaada, faaxisho la timaada, mubayinatin, faaxishadaas oo cad la timaada, yudaacaf lahaa, yani haweenka kale la mid maaha, yudaacaf lahaa, waa loo laalaabaya, alcadaabu, cadaabta loo laalaabaya, dicfayni, laalaab. Meesha gabadha kale ciqaab ay lahayd iyagaa ka ciqaab badnaanaya, lan Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisi weeye, xaasaskiisi weeyaan. Wa kaana daalika, arrinkaasna, cala Allaahi, alla dushiisa inuu saa idin ciqaabo, yasiirun, mid ku fudud wey alla subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddaani iyo aayadaha ka sii dambeeya hore u soo akhrinay, waman yaqnut aynu jiska hore soo akhrina weeyaan, kulli waxay tilmaamayaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa. Halka waxaa noogu dhammaaday jiskii aan ugu soo talagalnay inaynu akhrino. Mar walba jis baan soo akhrinay ilaa aynu Qur-aanka soo hoos ka soo bilownay. Jis dambana waxa lagama gaari karo Ramadaanka maahane, kabacdi maahane. Dabeetaynu dhex gelin jirnay kitaabka caqiidada 3 6 habeen meelahaas. Waxaan dhex gelin doonaa insha Allah kitaab caqiida ah. 3 week baa ka dhiman, saddex yani weekendi baa ka dhiman Ramadaanka saan jeclahay. 2 weekend ka mida waxaan gelin doonaa insha Allah kitaabkaas. Weekend ku xigan wax way axkaamtii iyo Sheekh Faarax baan insha Allah tacaala Ramadaankii wixii ku saabsanaa akhrin doona insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wajazaakum Allah khayr. Wasalaamu Allah calaykum waraxmatullahi wabarakatu.